Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wanaagsan. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan meeshaan isla soo gaarno. Meeshaan waxay ka dambeeya waxaan aad iyo aad xoog u saari doonaa projectskeena, insha Allah. Wixii dhammaan basic ahaa, wixii faham ahaa, dhammaan waa kasoo baxnay, inkastoo ay fikrado aad u waaweyn ay noo dhiman yihiin. For now, projectkeena ugu horeeya course wuxuu noqon doonaa form validation. Waxaan sameyn doonaa formkan aadka u quruxda badan, everything from scratch, HTML keena, CSS keena, wax framework ah kuma jiro, anagaa dhisan doono insha Allah. Waa form validation. Formkan ayaan validation ku sameyneynaa. Sidoo kale email hadday ahaan lahayd, hadday password ahaan lahayd, hadday length ahaan lahayd, wax badan oo eventiska iyo waxyaalahaas ku saabsan ayaan ku fahmi doonaa. For now, haddii qofka uu save dhaho, waxaa ujeedaa in loo soo saari doono borderkan iyo sidoo kale meeshaan loo soo saari doono calaamadan exta ah. That means inuu error jiro oo kale ah. Iyo sidoo kale small input ayaan meeshaan ugu jeednaa oo input is required ah. Tusaalahaan hadduu inputkii geliyo, tusaale ahaan something like this, kadibna uu save dhaho, saa ujeed ninkan waxaa loo sameyn doonaa, waa loo sixi doonaa, errorkii guduudnaa oo ka bixi doonaa. Emailkan anaga from scratch sameyn doono. HTML-ka uu leeyahay, HTML5 email checking uu leeyahay, laakiin anaga waxaan sameysan doonaa our own checking anagoo isticmaalayna regular expressions, anagoo isticmaalayna ayaan sameyn doonaa. Tusaalaha MC keliya hadduu dhaho uu baxo, still emailka waa invalid. Haddii laakiin uu dhaho mcdef@email.com, something like that, save, waa loo aqbali doonaa. Passwordkan waxaa leeyahay input at least six character waa inuu ahaadaa, 123456. Kadibna haddaa save dhaho, asiga waa loo ogolaana, laakiin still waxaa ujeedaa in la weydiinayo "Password is not match." So waxaan sameyn doonaa 123456. Markaan dhaho save aa dhaho, still same maaha, 123456, kadibna save. Okay, good. Now saa ujeedi marka waa ka gudubnay wixii oo dhan. Marka meeshaan dhan waxyaalahan oo dhan oo ku saabsan checkinkan, erroradan iyo waxyaalahaas oo dhan from scratch ayaan ka bilaabi doonaa step by step insha Allah. Hore aan sii gudagalno projectkeena iyo sameyntiisa. Waxaan sameysanaa new folder, waxaan qoraynaa form validation. Waxaan sameysanayaa new file index.html. Waxaan sameysanayaa new file main.css, second new file main.js. HTML-ka boilerplate-keena noo redirect, form validation. Ugu horeeya waxaa waaye CSS keena inaan ku xirno main.css. Projectkan waxaan isticmaali doonaa hadda saa aragteen waxyaalahan jegta saaran waxaa la yihahdaa, waxaan isticmaalaynaa waxaa la yihahdaa Font Awesome. Now marka Font Awesome waxaan ka helaynaa Google Font Awesome CDN, waa Content Delivery Network. Font Awesome-ka waxa waaye waa library oo ku siinayo icons iyo aad u qurux badan, ay kamid yihiin iconskan jegta iyo ext iyo closeka. Waxyaalahaas kasoo qaadan doonaa. Waxaa dhihi doontaa for HTML-ka qeybtan ayaa waxaa sameynaysaa copy soo dhehaysaa, waxaa imaaneysaa projectigaaga, qeybtan saa u wadid, waxaa leedahay paste. Intaasaa setupka ugu horeyn aan rabnaa. Inta kale HTML kan toos bilaabinayna. Waxa ugu horeeya sameynayna waxaa waaye waa division tag oo ay ku qoran tahay container. Containerkan everything aan dhexgelinaynaa macnaha. Okay, marka waxaan ka hormarinaynaa h1. H1 kaas waxaan ku qoraynaa login or register, save. Waxaa ku xigi doona marka form guud ay ku dhex jiri doonaan. Waxaan dhihi doonaa marka form classkiisa uu yahay form le dheh, ID-giisana uu yahay form. Form waxaan filayaa in la fahansan yahay arrimihiisa. Waa markii data aa qaadanaysa waxaa isticmaalaysaa form. Inside this form marka wixii dhan aan dhexgelin doonaa insha Allah. Waxaa ugu horeeya aan sameyn doono waxaa waaye division tag of form control ah, sida Bootstrapka u isticmaal oo kale waaye. Form controlkan waxaa waaye everything meeshaan aan gelin doonaa oo input ku saabsan.
Waxa ugu horeeya waxaa waaye label waaye, label or username, something like that. Waxaa dhihi doonaa username. Waxaa kaloo ku xigi doono input. Inputkaas typekiis waa text. Okay, short wayga idin tuso. Input aa leedahay, typekiis laba dhibcood text aa leedahay, ID-giis waxaa leedahay tusaale ahaan username, classkiisana waxaa leedahay username, something like that. Okay, intaas in la fahmaa rajeynaa. Waxaa ku xiga marka labadaasi laba icon, iconkii oo xt, iconkii sixitaanka. Marka iconka sixitaanka, icon css ka ku maamuleynaa. For now aan sii qorno. Waxaan leenahay i classkeeda uu yahay tusaalahaan. Marka iconska sida loo isticmaalaa, icons waxaa loo isticmaalaa classa fureysaa, waxaa leedahay Font Awesome fa ah, kadibna waxaa leedahay Font Awesome, waxaa sheegaysaa nooca. Marka check waay kan, check mark yaanu sii doonaa. Okay, sidoo kale input kalaad markaan sameynan, waxaa leenahay ayadana i classaa sii doonaa. Classkeeda waxaa waaye fa oo Font Awesome laga soo gaabiyey, fa-close. Asigana wuxuu sii doonaa calaamada closeka aheyd oo checktoon sii doonaa. Waxaa noogu dambeyn doonaa marka small oo aan kusoo bandhigi doono error messageka. Waxaa leenahay error message. Inputkeena markan waxaa leenahay open with live server. Kan waxaa waa inputka koowaad, saa ujeedid. Control C aan dhaho. Kan waa inputkeena koowaad, login, register, usernamekeena iyo errorka iyo wixii dhan. Marka waxyaalaha waan kala maamuleynaa, don't worry. Now marka next, marka form controlkan afar xabaan rabnaa, soo maha? Intaan waan qabanaynaa, copy aan leenahay. Waxaan rabnaa email, waxaan rabnaa password, waxaan kaloo rabnaa confirm password. Marka intaanaan badbedeleynaa. Kan labaad waxaa la dhahaa tusaale ahaan email. Marka iya ka tagay kan e ku dar. Okay, kan marka waa qabanaynaa, control D D. Waxaan bixinaynaa marka email, hal mar aan wada qabanaynaa. Okay, arrinkaas waxaan rajeynaya in la fahmay. Control D horaa uu soo hadlay, D D D wixii isku xiga waa macnaha oo kuu qabanaa. Now marka text hanoo ahaado. Haddaa email ka dhigto, automatic checking uu sameynaa, wixii email asaa kuu qabanaya. Laakiin for now an waxaa rabaa text inaan isticmaalo, JavaScript anaga aan leenahay inaan qoranaa rabaa oo aan ku ogaa karno. Waxaan kale same waaye. Kana waxaa noqonayaa email markaa dhahdo, password, usernamekan qabo. Okay, sorry, kan e maku darin. Kan qabo, control D aa wada haya. Kadibna waxaa leedahay password. Hal maraa wada bedelaa dhammaantood. Ma jeedaa howl fudeys? Intaa kale waa sidooda. Meeshaan imow, username meeshaan waxaa ka dhigaysaa confirm password. Okay, save. Kanna qabo, control D D. Oh, sorry, teed meesha khaldaneed waa ku darso. Okay, sorry, meel eber aade. Kanaa qabanaysaa, control D. Sorry, kana iga kana markasta kanaa qabanaysaa, control D D. Kadibna waxaa leedahay maybe confirm haddii kale password, save. Now marka check garay, waxaa noo soo baxay save. Mujeedaa username, email, password iyo confirm password. Now muuqaalkiisa waa horrible. Hadda waxaan sii gudgalaynaa CSS ka, waa qurxinaynaa formkan, waxaan ka dhigaynaa sidan oo kale ayaan ka dhigaynaa. Okay, let's go ahead and get started. Bye for now.